Xildhibaan Hanad Xaashi Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta sheegay in ay wax badan qabteen muddadii 2da sano iyo barhka ahayd ee ay xilka hayeen xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku sheegay in ay muddadii ay xilka hayeen sameeyeen waddooyin cusub iyo qaar ay dib u habeyn ku sameeyeen biriishyo cusub iyo xafiisyadii dowladda hoose ee ummadda u adeegi jiray oo ay yareeyeen. Waxaanu xildhibaanku ku faanay in dakhliga dowladda hoose ay gaadhsiiyeen 48 milyan, iyadoo markii hore ahayd 24 milyan. Xildhibaan Hanad Xaashi Axmed waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi gaara oo uu maanta siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxaanu yidhi isagoo amuurtaasi ka hadlay:
Maaha, halkan waxaan ka samaynay xafiiska xarunta Kulmiye agteeda, waddooyin baanu ka samaynay. Maxaan ku dhahday, astaanka Jabuuti biriish yaanu samaynay. Waa dadaalna. Waxa ugu badanna waxa weeyaan, markaad run ahaan eegto, 48 bilyan, markaa ummadaha kale caalamka eegto, dakhli fara badan maaha, bilyan oo ah dee lacagteena. Laakiin waxaa la yidhi hadba sidii loo jabaa loo dhutiyay. Wixii aynu haynay waa ku dadaalay. Ahayd 13 waaxood bay ahayd dowladda hoose. Markaanu sharci baanu baas garaynay, waxaanu ka dhignay markaa toddoba waaxood ayaa laisugu soo celiyey.
Ya mar haddii lagu guda jiro xilli roobaad, xildhibaanku waxa uu bulshada reer Hargeysa ugu baaqay in ay ku dadaalaan in ay biyaha roobka kaydsadaan oo ay guryahooda majaroor u samaystaan, islamarkaana ka waantoobaan in ay khashinka raaciyaan daadka magaalada dhexdeeda socda. Dhinaca kale, xildhibaan Hanad Xaashi Axmed oo ka tirsan guddida dhaqaalaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa war aan jirin ku tilmaamay warar ku soo baxay qaar ka mid a warbaahinta oo sheegayay in xildhibaanku uu guri ka dhistay meel markii hore waddo ahayd oo bulshadii maraysayna uu halkaasi ku xidhay dhismo guri. Waxaanu xildhibaanku warbaahinta arrintaasi qortay kula teliyey in ay ka waantoobaan wararka aan jirin ee ay u qorayaan sida aan hubsiimada lahayn. Waxaanu yidhi xildhibaanku:
Maalin dhaweyd meel halkana ka qaylinaysay oo lai sheegayey oo tidhi xildhibaan Hanad baa waddo guri ka dhisanayay. Waxaan leeyahay qolyaha waxyaabaha noocaas oo kale ah qora ee miidiyaha ku baafiya, waxaa ka waantooba. Guri aan meel ka dhisanayna ma jirto, dhaqankaygana maaha, waddo aan dhistayna ma jirto. Waxyaabaha fadeexadda ah ee noocaas oo kale ah naa la iska daayo.